Meherkuna 100 gram buu haayo dahaba.
Haye.
Markaan arkay meherkii inuu ka meeraysanayaan ku uri, waarin adeer, waxba laisma jijiitee, 50na anaa kaa daayo kaa tuuray, 50ka kale isii.
Haye.
Adigoo reeri 50kii bay maxkamaddu tiri waaye, maadaama waabay ku naxariisatay 50kaa kaa daysay, waxaad samaysaa in maxay ahayday 50ka kale dee siig inanta.
Haye.
Wuxuu ihi bisha afarteeda oo 15 cishaha laga qabtoo ku beegan bishan imika aynu ku jirna afarteedii.
Haye.
Afartii bishaan tagnay maxkamaddii.
Haye.
Ninkii waa la waayo, wuu dhoofay.
Haye.
Wuu ila soo hadlayo, wuxuu igu yidhi dabeetana waa inama siduu u hadlaya dee aan ilmaadeernahay oo dadkii ila socday dee tolkay ahaa, nimankii dhaadheeraayee kula socday ee aad macnaha iisoo dirtay dee ha ku siiyaan adduunka iyo meherka ha ku siiyaan iyo warqadda. Dairow ninkaa aynigiisu waa 86 jir meelahaas haddaanu kaba weyneyn. 7 sannadoodna reer baanu ahaa, inta ugu badanna qurbuhu joogay.
Haye.
Maxay ahaydey dee waxaa la yidhi waxaa la foolim hadday timaado baa la yidhi guda qarsiima hadhe muxuu ahaa Daahirow. Markaa ninkaasi maadaama uu isagu wanaaggii iyo walaalnimadii tolku lahaa uu xeerin waayey, waxaan go'aansaday inaanan ana waxba u xeerinin.
Haye.
Maadaama isagii nin weyn oo 100 jeer aabbahay dhali karaya, wallaahi aabbahay wuu dhali karayaa, uu ahaa isagu maadaama wanaag ka talin waayey inaanan ana wanaag wax wanaaga aanan ka talinin.
Haye.
Markaa tolkoodii iyo reerkoodii baa maalinkaas saxeexay oo yidhi annaga lacagtana bisha shanteeda bisha afarteeda keenna, 15ka cishana hana loo qabto. Odayaashii wuu ka baxsaday. Anigii halkan uu iga soo hanjabayaayoo telefoon WhatsApp buu iga soo garaacayaa. Intuu isoo garaaco ila hadlo ayuu block saaraya.
Waaye.
Ninkaasi waa reer London gaar ahaan waxaa le waa reer Ingiriis, gaar ahaan London buu degan yahay.
Ninkaaga?
Haa, nina imaha Afrika waa waxaas lena kowdhe.
Haye. Haye.
Marka waxa weeye horta maadaama uu maxkamadda horteedii ka yidhi anigu dee maanta xakinkii waaban ku noqonay, haddaanu ku noqonina wuxuu yidhi maadaama ay horta qofku uu dee ogolaanshaba keeno suuliyo saxiix ah in lagu kala tago berritoola lagu kala tegey, maadaama uu dee inuu uu isagii baxsaday, dee horta dalqadii afkun baanay ka dhicina way dhacday oo dee maadaama waan furayaa gabadha uu yidhi oo laga saxeexay way dhacday, laakiin xalkii dee waxa weeyaan horta in isagii la helo.
Haye.
Marka waxaan doonayaa ninkaas horta totalis meherkii aan idhi waan kaa saamaxay 50ka, maanta kamaa saamaxin maadaamuu sharaf iyo wanaaggii ka tegay.
Haye.
Waxaanan doonayaa in la ii baafiyo oo maxaan kugu dhahdaaye la ii soo helo oo xaquuqdaydii iyo xaqaygii la iiga qaado duqaa raqda ah.
Sawiradiisu ma haysaa?
Aa, waan hayaa.
Haye, sawirada keen horta aniga.
WhatsAppkayga luuqa kuu soo dhig, WhatsAppka iigu soo dir. Ma kuu shaqeeyey? Maad heshay?
Haye, kanan kaala hadlayo WhatsApp ku jira sugaan ku kala doontee.
Haye, doono. Haa. Raggu waxaan ka shaqeynaa.
Maya, laakiin oday 80 jiro 100 gram meeqa dollar ahaan, dollar ahaan?
100 sano hadduu jiro anaka dumaraan dhahay ninkaas wax leeyahay waa dhahnaa adiga.
Boqolka gram dollar ahaan meeqa waa? Dollar ahaan meeqa waa dollar ahaan?
Adiga waa $10,000 kore u dhaafaysaa.
Marka odayga wadnaha wadnaha maa la istaajinaa?
Weligiiba maxaa naga gala odayga? Asagaa qooqay oo gabadha raadsaday, yiri waan ku rabaaye. Odayga yaa qasbe? Odayga cidba ma qasbin dee.
Hadda ayada ma qoqin miya?
Ha, ayada maymaba, asagaa raadsaday, isagaa yidhaa ku guursado, isagaa gabdhihii Yurub la joogay ka soo cararay oo Afrika soo aaday. Ha, Barbare maxaa ku geeya la yidhi faduul.
Okay, odaga hadduu sideed Odaga hadduu 80 jiro gabadha meeqa jiri kartaa?
80 waa sheegtee, 120 hadduu jiro xataa anaku dumar baan nahay. Kii jeebkiisa qoyan baa anaka noo dhaxayo.
May labadooda isku May labadooda kala weyn oo isku muuqdaan laakiin
May, gabadhan gabar yar waaye.
Meeqo?
Waa caataa, waa daruufeeye.
20
Anigu waa dhali karaa gabadhaas, haddaana dhali karinna waa soo dhaweyn karaa.
Asaas u gala miya? Asaasaas u gala miya?
Saasaas u galay yixirka.
Yaaba qabiilkiisa yara.
Isla cidda wuxuu yahay maxaa naga gala anaka dumarlaanaan lahay, calankeenu waa dumarlaana, qabiilan banaynaa.
Horta dumarka markii lagu leeyahay dumar qabiil maaha, saas waa mugta dagaal haddee noqoto hal midaab ka safaraysa.
Haa. Hal mid.
Midda kale, dumarka mogta nimankii dagaalkooda khafiif ah.
Ma aqaana.
Gabdhaha haddii kula dagaalaan mucjiso waay.
Odayga asaa tigid soo goostay, asaa Hargeysa ka soo degay, asagaa inanta calmaray, asagaa guursaday, asagaa raali ka ahaa 100-ka garaano dahabka.
Okay, ninkan Hargeysa miya? Gabadhana?
Hargeysu gabadha ku aqal gashay. Gabadha waa reer Somaliland weeye. Ninku ma ogi.
Isagana?
Maaqa wala cudiya. Ilaa Murursado ka dhig. Umaleyn maayo laakiin. Umaleyn maayo laakiin Ilaahay ka dhig. Nin barba hadduu Hargeysa ka degay. Ama waa Madhibaan ama waa Isaaq ama waa Dhulbahanta.
Meesha kaleda ilaah Mursada ka dhig. Aniga qalbiga waxaan ku hayaa Sacad ha ka dhigan aan ku hayaa gabadh. Waxa faqiga noo dhacay gabadh.
May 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 anaku sacadku haddaan dhahay heerkaas ma qabno.
Ya.
80 jir sacada haddaa aragtid waa wadaad walaal. Tusbaxa iyo salaadii masaajidka u dhexeeyaa. Qooqaas iyo waxaasi ma ku jiro. Yaraantiisu soo qaraabta sida odagaan hadda meesha kuu fadhiyo oo kale. Daahir Cabso. Yaraantiisu aakhiro soo gubaa ninka Sacad. Fardus, walaal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninka yuu yahay. Ma isla ciddaa?
Waa Arab walaal. Waa Arab.
Haa, sultaan kuu sheegay.
Arab wey.
Waxaan waa abtiyaalada.
Arab hadduu yahay, Arab hadduu yahay, ninka waa abtigay. Saas maxaa lagu Adiga yaa taabo?
Waa abti.
Adina yaa ka tahay Isaaq?
Waa ciidagalade.
Ciidagale weeye iyada, ciidagale madaxdii weeye.
Horta Isaaqa maasha Allah, baasha lacagta Ilaahay u dhiibay boqos.
Ciidagale waxay ahaan jireen madax, waxaa ma hadda.
Nambarka waxaad qoraysaa balaas seefgarayso +25.
Waan hayaa, waan hayaa kii.
Ilaahay waxaan ka baryaa
Aya iigu soo dir marka.
Xaggaba waan ka diraya.
Say meesha lagu cadaaba Ilaahay
Haya halkaaba ka dirba. Haa, halkaaba ka dir. Haa.
Say meesha lagu cadaaba Ilaahay nama geey, Ilaahay nama geey.
Haa, haddaan bixi karaa marka oo kafaa yaro kululo qandaaca raadsan karaa. Ama Uber baanba ku dalbanayaaba deliveryga. Haa, waala. Iyadoo kulul baa la ii keenayaaba. Wareer ma jiro. Bow, wareer ma jiro. Nimcaan ku jirnaa. Waa kana hadda han sare 67 jir weeye. Gabar haddii loo keeno wuu rabiyaa. Oo 70 jir ah han sare moogta. Haa, suu noo sheegay weeye asaga. Aba gabar yar haddii loo helo wuxuu ku leeyahay waan rabaa.
War Kiin Qarshin adeerkiis waa Kiin Qarsha ama hadda waxaa lanaa kiis. Ku Kiin Qarshow.
Waa agsay, waan ku salaamay. Kaas waan ku salaamaya.
Haa, Uber aan ku dalbanayaa.
Aan kugu soo moogtahay kafeega oo deliveryga Uber Eatka iyo xoogaa ay soo cabaan soo moogid.
Waa kaa qaada kaa
Yaa.
Yaa ma shaqeynaya marka?
Soo diray soo diray ka.
Yaa ma shaqeynaya?
Waxa weeye telefoonkan hadda kadib baan iibsaday oo
Yaa. Sheekada
Daahirdiini weydii, Daahirdiini iyo Cabdiriila aad delivery garayaane.
oo maaragtay.
Alxamdulilah, wadan ma joogno. Alxamdulilah.
Kafee Uber Eat laga dalbanayo weligaa ha dalban kuwiisu, believe me, please.
De waa nin dagaal gala dee. Jabra sujuudi maxaa kaaga dhacay? Dee nin dagaal gala dee, maxaa? What's going on? De waa nin dagaal gala dee. Maxaa dhacay? Maxaa haddii dagaal la gala, haddaa qof isdagaashaan, qasab miya mataqaanaa inaa mataqaana adiga sanboo kugu oolin oo mataqaanaa nadiif tahay? No, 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 that's not fight. Kaas dagaal ma noqonayo. Amada istaag laga ridaya, amada istaag wax ka ridaysa. It's okay. Yeah. War intaas madaxweyne ayaa dagaalka jiro. Jabra sujuud.
Waaya haddaan wacaya marka. Okay. Hadda gabadha Mursada aan nambarkeeda ma rabe. Aawa nambarka ninkeeda? War hadda nambarka ninkaaga soo dir, gabadha Mursada nambarka ninka soo diro ceer. Hayso soo aawo nambarka ninka Isaaqa laga wacay, aawo iyo sawirkiisa?
Dairo, waxaan soo diray sawirkiisii.
Weli ima soo dhicin.
Lambarkiisuna waa lambarkii Ingiriiska wuu bedelay oo halkan intii uu sitay buu WhatsApp ka dhacay, markaa mid kaloo ku samaystay, kiina markaa ma shaqaynayo oo hore ee aanu ka haynay ee Ingiriiska halkan uu kaga tegayba.
Waa la helaa, waa la aqoona, waa la soo helaa.
Aniga soo dir nambaradiisa, waxa ka haysa soo diro nambar ah. Sawirkaa ku soo dir.
Abtigay Mo Axmed aa wacaa ninka Arab kiiskiisa waa la xalinaa, don't worry. Mo Axmed safiirka Arab u fadhiya meeshan isaga ah.
Walaalagshay reer waqooyiga kugu reebtay miya?
Ah, darbi Isaaq ay dhala haba jeclaa dhasha. Habar gidirta Isaaq.
Maasha Allah.
Muud baad ku jirtaa Daahiro, laguma maqlo.
Inaa lilah. War qofka ku qoma odagaan waayeelkaaba.
Weliba waa mari hore weeya sawirkan, waa markuu yaraa weeye, maruu yaraa weeye. Hadda haddaad aragto waa
Cuqubaa kugu dhacday. Imise jir baa taa? Inaa lilah. Imise jir baa taa?
Daahiro, waxaan ahay iminka dee 30kii waxaa iga dhiman hal sano.
Naa 30 dhaaftay, adoo 40 kama jirti.
Wallaahi 30 maan gaadhin, Daahiro. Sidaan ciyaal waxaan ku idhi kale sidaa ugu ordaayeen maaragtay ulahaa naftaada maaragtay ha eegin baan ayaa socday. Wallaahi ma gaadhin, 30ba ma gaadhin.
30ba maada gaarinba?
Aa, wallaahi ma gaadhin, hal sana iga dhiman.
Odagaana waad qabtay gaa qabto.
Sana waan qabay.
Iminka waxaa lagu moodaa adiga 45 jir baa lagu moodaa.
Soo maaha islaan ayeeye.
Ilaahay oo bilatala ayaa lagu moodaa, 45 kama yirti.
Daahirow, waxaan ku idhi afar mid hore dhalay, afar baan dhabarka soo saara oo la soo xayraamay walaalo, oon iskuulkooda iyo rafaadkooda intaasoo sano soo bixinayeen, habeenna cidi waxsiin.
Haye.
Marka waad garana, waad dareemi kartaa dee hooyo nafteeda mooyaane naf kale mooyaane nafteeda eegin baa noqday, soo maa?
Haye.
Marka ninkaasaa niyow ii muuqda aniga, waxa kaloo dhan aniga hadda waxaaban rabaa, waxaaban qabaaba inaan da yaraanayaba horta kaa haddaad iga soo qabatid waa yaraanaya anaa.
Ninkan Magaciisa maxaa la sheeg?
Magaciisa waxaa la idhahaa Maxamed Ismaaciil Maxamed Maxamed Wardaani.
Arab yuu ka yahay?
Afyare.
Arab yuu ka yahay Arab?
Afyare, Afyare.
Arabka qolile Afyare bay leeyihiin, ansamane iyaan aqiine.
Afyaray leeyihin, haa.
Sanadkaas qabteen waa sanadkii?
Waxaa la isiiyey 2018kii.
Ilaa imisaas qabteen marka?
Waxaa filaya 7 sano way tahay dare wax dheereen.
Bishii maxaa biilku sii jiray?
Wallaahi Daahirow, inanta shaqaala ahayd lacagteedii baa laygu leeyahay. Reerkii kirada gurigaanu ku jirnay wuu ka baxsaday. Weliba laba gabdhood waan xanuunsanaya haddeer markan iminka u dambeysay uu naga tegey maaragtay. Waan xanuunsanayay waxoogaa, in badan baan xanuunsanayay. Marka laba hablood baa nala joogay. Labadii gabdhood lacagtoodii shaqaalaha wallaahi maalin kasta way soo garaacaan, Daahirow. Waana lagu leeyahay biilka dukaankii aanu ka qaadan jirnay oo maaragtay raashinka iyo waxyaabahaas markay dee bishu dhammaato aanu siin jirnay oo waxyaabaha inta dee aanay bishu gaadhin kasoo qaadan jirnay. Sidoo kale waa ninkaasi, waa ninka intaa leegee baxsaday.
Arrinka baxsan toobiga rabaa inaan kala hadlo. Waxaa jira gabdho badan oo nimanka qaba ay lacagtay rabaan siiyaan, ayagu haska dhib badnaadaano. Laakiin de waxay rabaan bay siiyaan, afaarahooda iyo howlahooda ma faragashtaan, biil fiican bay siiyaan, dahab bay u gadaan, guri bay u gadaan. Haddana gabdhahaas cabashay qabaan, weli way caytamayaan, way dagaalamayaan. Adiguna kan baad adigoo cunug yara guursatay, Kiradii baa kuu go'an, shaqaaley baa kuu go'an.
Wallaahi Wallaahi Daahirow, heedhe.
Maxaad kula talinaya mar gabdhaha nimanka fiican dad guursada, nimanku ay guri u iibinayaan oo lacag siinayaane, weli cabasho qaba een idaacadda soo istaajin?
Warta Wallaahi Daahirow, anigoo kaa hayo oo macaan uu leeyahay, uu sariir sariiryaal yahay, waa sariiryaal. Wallaahi been kuu sheegi maayo, sida ciyaalkan magacii Ilahay waxaan ku idhi aanu hayaayo kaadida, waxaan ku idhi mararka qaar intay ka socoto aan sida ciyaalka u hayay, asagaa bannaanka iskeenay. Eedhe, macnihii lagama sheekayn karo. Waxaan islahaa dee dadku yuu ku maqlin, maadaama aad markii hore Ilaahay qofka
Naag khatara iska dhigaysa oo nin khatara qabo.
Bismillaahi raxmaan, ta u sarraysaan ahaa, lagama sheekayn karo. Marka aniga waxna ima siinin, gurina iima dhisin, dahabna iima gadin. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Nolol maalmeedkana dumarku biilkay qaataan mid ka badan maan qaadan jirin, inaadeer, runta Ilaahay baa lehe.
Imisaa bishii markuu caada isku ahaydeen, imisuu biil kusii jiray bishii?
Bishii adigu bil kuma xisaabtami jirin, waxaan ku xisaabtami jirnay salaase salaasadeed.
Salaaso kasta meeqaa lagu sii jiray?
Salaaso kasta salaasadeed wuxuu siin jiray labadii salaaso $20.
Madwaanta see $20 lagu siiya laba salaaso? $20 see lagu sii karaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo. Aan dee waxyaabaha kale iyo waxaas marka dee wixii loo
Adiga biilkaaga xitaa waa biil fashione, biil waa wiil loo bixinaya.
Dhegeyso.
Fiiri, $20 14 beri, maalintiiba $1 ku
Daahir, hal mar qof ii banay. Mo Axmed soo qabsana, Mo Axmed hal qof u dhow. Ninka
Anigu waxaan Runa baan kaala hadlaya, wax runaan kaala hadlaya baleg salaaso
Fadima aadan ii deg, Fadima aadan ii deg.
Daahir, sug.
Salaaso.
Daahir.
Mo Axmed, Mo Axmed, abtu wax soo tur.
Adeega talaagada.
Yaa kaloo dhacay hadda qof kale disiin.
Salaasa ka salaaso.
Talaagada. Markaas wixii talaagada ka go'an buu dhihi jiray waan bixinayaa.
Dhegayso. Ma qof gabadha qabo ilma haysataa $1 biil u dhow waa biil day salaaso ka salaaso waa hal doolare.
Daahir soo qabo, baarifada ku jira soo qabo.
Mise maalintii ka wadaa maalin kasta 20 kusii jira micnaha?
Daahir, Mo Axmed soo qabo.
Dhegayso, talaagada baan ku wuri, talaagada maxaa sida hilibka oo kale ka gaar buu ahaa.
Haye.
Oo hilibka talaagada marka lasoo iibinayo, hilibkiibaa go'ay, wixii lagu soo iibinaya markaas baa uu dhiibi jiray.
Haye.
Laakiin waxayaa salaasa salaasadeed wallaahi 20-kaa doolar buu sii jiray, oo hadduu doono mararka qaar
Reerka Isaaqo sootay faxal ahaayeen.
Markuu joogo, markuu maqan yahay biil fiican buu isoo diri jiray.
Hadda mooyo bareefadaa ku jirtaa, soo gal gastiga dal hori.
Abti, private ku jirta, gastiga soo gal.
Oo kiradu ku jirin buu isiin jiray markuu maqan yahay.
Haye.
Markuu joogana cadaadis buu isaari jiray xagga biilka ah, oo aan dhacdhac iyo waxyaabahaas iima ogolaan jirin. Haddana yeelkadeeda taasaan ku watay anigu, oon carruurtayda iyo dee dantayda aan lahaa uun maaragtay, dee aan sidaa ku hayay weliba.
Assalaamu calaykum abti Daahir Calasow, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Abti, dee dhowr marna waan kuu soo galay, dee nin abtigeena waa tahay, dee ma ogi dee waxaa ii soo qaban laadahay.
War annaga noo cabanina, soo program ma wadno, maxay tahay cabashada noo timid?
Hal mar Mo Axmed uu ka baxay abti, hal mar soo ka bax.
War aniga cabasho Abti.
Anaa tagriya maxay qofkan dacwoonaya?
Okay, ninkaan nin Araba ku soco.
War Mo Axmedo, bal soo dhow, maanta ceebta adduunka taagan, inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Wadhawe, ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Daahir, abtu ku salaamayaa adiga dhammaanba, maxaa la hayaa?
Bal gabadhaa la sheekayso.
Waaya. Waan ku salaamayaa Walaalo.
Ninkaan nin Arab weeye. Ragga odayaasha Arabkaa joogo TikTok uu kumid yahay, bal wada hadla. Ninka magaciisa saddexa u sheeg bal horta inuu aqoodo, horta ninka marka hore reerkeena aqoodo u sheeg.
Ani horta reexamar ahay niyo, dadka ma kala aqaana abti, ma garata?
Haye.
Marka laakiin bal keeskeeda ayaan dhegeysto. Soo dhawow inaad furdusay.
Waan dhowahay.
Waaya. Anu ma joogin, waa lasoo wacay. Marka waxaan doonaya inaan ogaado wixii meesha ka socday, mabaan ogeynba. Marka bal ii dulmar.
Ma sheekadan maanta oo dhan kasoo sheekaynayaan mar kale dib ugu noqdaa marka?
Dhowr jeer, dhowr kalba ka dheh.
Ani maba jooginba, maba joogin.
Ah, ninkaan nin Arab waa, ninkaan nin Arab waa, ninka garta gilaawa.
Wax cabanayso usoo koob.
Dee ninka halkaa saaran wax kaloon ku idhaa inaad garan maayo dad nin araba tahay dee oo
Magacana u sheeg ninka.
Ninka halkaa sawirkiisu saaran yahay Daahir dabadiisa. Iyo maxaan kugu dhahdaayey, ninkan waxaa la dhahaa Maxamed Ismaaciil oo weliba Maxamed Wardaani baa la dhahdaa. Wuxuu degan yahay Ingiriiska, gaar ahaan London. Ninkaas baa iga baxsaday isaga oo qoysku wuxuu ku kala tegayo iyo sababta lagu kala tegayay iyo wax walba inta la xaliyey la isla meel dhigay labada qoys buu igaga baxsaday maxkamadda Hargeysa gudaheeda. Ninkaasaa rabaa marka wax kaloon ku idhaa garan.
Dee ninkaas markaa maxaa la isku haystaa? Ma carruur baad u haysaa? Bal weli maan fahmin dee, Daahir, bal ifahamsiya abti.
U sheeg, ayadaa ku sheegayso waxay isku hayaan.
Wallahi ma fahmin. Iminka la soo qabtay, wixii hore u dhacay maan anumaan joogin. Bal Farduusa, in adeer waxaad iiga warantaa, ninkan waa nin Araba, Arab yuu ka yahay?
Waa Afyare.
Okay, waaya. Marka waxaan u
Daara hormar ka leex dadka ha arkaane.
Waxaan u fahmay ninkani ninkaagii buu ahaa. Waaya, maxaa iminka dhibaatay jira?
Walaal, wax dhibaatii ma jirto. Maxaa yeelay ninkani dee nin i furayay oo maxkamadda igu furayay buu ahaa, waan u baxsaday. Maxkamaddii baa raadinaysa, tolkoodii baa raadinaya, waa la raadinayaa. Dee wakaas in layga soo qabtaan rabaa dee, oo sidii gabadh laga yeeli jiray dee uu naga yeelo.
Okay, iminkan ku fahmay.
Nalaga siiyo, wax kalan uga baahanay ma jirtee.
Waaye, bas weeye. Deniow Daahirow, dee arrintu iska fudud tahay. Laba qof oo maaragtay family ah, maamada waan ku darsanayaa, iyaduna ha igu darsato. Arrintaas hoos baan u gelaynaa.
Waa alright, wiig qaata. Wiigaad ku soo xaliya saaqow, haddaa ku soo xali weysaan igu soo laabta.
Ha, in adeer waan kusoo follow gareeyey.
Daahiro, may maqashaa?
Nambarkaaga ii soo dir.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa? In adeer, may maqashaa?
Adu qola maa tahay inaad Farduusay?
In adeer, maxaa la yidhi? Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii sido soo maa?
Haye.
Dee hadeer saaka annaga raggood baan maxkamadda wada joognaan ku hadalka qofka waa la dhegaystaa.
Haye.
Waa la waayey ninkan, anigana intuu isoo garaacuu kolba iisoo hanjabayaa oo WhatsAppka markuu isoo wacana block iga saaraya.
Haye.
Markaa wax dib la isugu noqonayaa ma jirta. Ninka bartaa ka baafi baan ku idhi, macal maxkamadda reeryoga kasii daynaysa, war kaloo yaal meesha ma jiro.
Daar, anigu mid kugu darsanaa fufaya.
Niyow, qori kabriid soo qabo inanta qori kabriid qof u deji.
Daar, adigu ninka adigu ninka hadda gabadha inta lambarka qaado ma wacdo.
Qori kabriid soo qabo, soo qabso.
Horta Daahiro, may maqlaysaa? Dadkan ku haayo nin gabadha waan la degeynay, annakaa xalinayno intaysan la xalin. Horta ninkii ha keena.
Haddaa boos Daahiro, haddaa boos u baahato, anigu waa dejin kartaa haddaa qof u baahato.
Ninkiiba lama haye. Ha, ninkiiba lama haye, ninkii keena horta, gabadha noo dambayse.
Ma soo Daahir Calis, waxaa weydiinaya ninku soo lambar ma haysto, UK ma joogo?
Haa.
Inaad waxaa samaysaa, gabadhu hadday meesha timi, adigu ninka wac, WhatsAppka ka wac, kabacdi waxaa dhahdaa gabadhi waa ila joogtaa. Dee waxa weeye kabacdi waxa weeye qaabku
Ninka ninka WhatsAppka waa badashay kurtay gabadha maa dhegeysanin.
Ha, lambarku bedeshay, okay. Lambarkan uu ka lambarka hadda leedahay.
Anigu Waaya.
Isu mooyo.
In yar baan hadlayaa horta. Dee waxa weeye arrintii waadna soo gaarsiiseen, marka waxaan jeclaan lahayn annagu inaan isku noqono, maamadana naloo soo dejiyo.
Daahirow, gabadhu sariirta ma sariirta u dhigayba ma aqalkii u dhigaya? Daa Farduus.
Hee walaalo.
Aqalkaa ma aqalkii uu kuu dhigayba?
Maamaba degeniya bee, gurigiisii waan ka guuray walaal, may waa isagoo goglan baan uga imaaday. Daahiro, wataa warqadii dhinac ee maaragtay suurkii iyo saxeexii ay qaateen.
Waa fahansana, taas waa fahansana. Ninka laakiin nambar laga wac ma hayso ma in nambarkii raadiyo wey.
Lambarkaan laga hay, lambarkaan ka haya anigu waa kaa Somalilandka ah ee maaragtay aan haddeer kuusoo diray.
Maya. Adiga fiir horta, annaga Mo Axmed waxaan ugu yeernay inuu wax nala xaliyo, soo maa? Hadal badan uma baahna meeshan. Mo Axmed, ninka magaciisa qoro, ninka soo raadi, wiigaan ku siinayaa, warka keen. Haddaa warka weys kadib waa dhiiqaysi.
Ha. Dhiiqaysiga intuusa ii bilaaban, aqalkan yaa iskale, Farduus?
Walaal, aqalkan annagaa iskale.
Akshay abti waa iska sii degayaa dee.
Aqalkii oo odagu kuu gaday soo maahan?
Maaha, maaha. Midda kale soo socda maxaa baarbaare? Fiiri, annagaa guryaha saanaan kusoo noolaa jirnay.
Maya.
Walaal, may.
Ee aqalku waa aqal jiif hadde.
Guriga saanoo aqal saana kuwa noolay baar baan seexan jirnay.
Aqalku ma aqalkii ninka gaday baa mise aqal ayada gadatay weeye?
Waxaas waa caadaniyo nolosha life
War Daahir, war Daahir, miyaa iska dega anigu?
Nolosha saas kama wado.
Ay, horta day dhegayso, ninku dee anoo meel degan.
Daahir, ma fasaxanahay?
Haa.
Oo aan xaafadayada xataa la deganayn baan guursaday, ma garatay? Marka horeba meel cidlaa ma jiifin.
Haye.
Ma garatay? Imikiyo waktigan ay tahay
Aan yara isfahano, aan yara isfahano, Farduus.
aanu deganaa maba deganin, alaabtiisina waa u dhex taallaa. Maxaa jira?
Ma u dhex taalaa iyo gurigiiba?
Haa, anigu xaggan jooga, haa.
Miyo naagtu waaba naag raggeediiya nama aqalka iibsatid.
Wallaahi markaas leeyahay dee horta niyo waxaas lahaa ha soo hadlo.
De gabadhu ninka waa rabta Daahiro, maan ku celina marka deeba aqalkiiba sagadanba uu yaalaba sidii yahay.
Daaro, anu gabadha su'aal ma weydiiyaa?
Maanta waxaasaad ila daba socotaa wallaahi rabnin. Maxaa ninka lagu rabaa horta niyo? Maxaa kaa qaldan?
War ninkaani waxay ku tiri labada wiig buu isii jiray $20 labada wiig. Naa qalbi kaaba nin 2 wiig buu ku guursan kartaa $20.
Kinta Daaro
Wallaahi Daahiro way ga
Daahir, laakiin suuragal maaha $80 ee maanta.
20 dollar 2 week iska daay. Wiigii jiraan kuu sheegaya, Daahiro.
Ya.
$80 bishii ma suurageli karto.
$20 2 wiig iska daaya, $100 hadduu isiinayo xataa lama joogi karo 2 wiig. Anigu waa hunguri weynahay.
Haa, macquul maaha de waxaas mugta gabadhi imka ka naxay.
Laakiin de
Haye.
Gabadha meeqa carruur ay haysataa, abaa?
labaatanka fiiri Daahir, Labaatanka dollar oo wiigi siinayo way ku qanacsanayso, way ku qanacsanayso maa?
Markuu joogo Daahiro joogo weeyaan, markuu joogo. Marka kale biilka si fiican buu igu soo diri jiray walaal. Ilayna Daahiro adduunka saa loo taagnaan maaye, qabri baa la isku ridayaaye.
Markuu bax meequu ku soo diri jiray?
Markuu maqnaa wallaahi 300 buu iisoo diri jiray mararka qaar, mararka qaar 250 buu iisoo diri jiray aan kirada ku jirin. Horta Ilaahay baa nalagu diraaye leeyahay.
Dee waxaas maxay noqon? Waxaas wax noqon kartaa.
Maya, maya, laakiin Daahir markuu la joogo malaha kiradii oo bixinaya guriga u soo buuxinaya $20 kan extra waa marka.
Macquul, macquul.
Waxaad ka wadaa markuu kula joogo wuu kuu soo adeegayaa hilibka, wax walba kuu keenayaa.
Ya.
$20 wuxuu ka wadaa micnaha adiga transportkaaga waxaa miya?
Maya, maya, Daahir, maya baan ku idhi. Waxaan ku idhi ninkan markuu dalka yimaado sida marka talaagada adeeg oo kale ay noqoto wiigii salaasa salaasadeed hal mar baa ayaa adeega lagu soo ridi jiray. Marka jiirhka mooyaane waxa kale anaa $20-kaa anigu qabo aan ka qaado un baan isu qabay. Laakiin sida maaragtay haddaan idhaa waxaasaan dee doonayaa oo aan uu dee igu adkeyn jiray oonu inta badanna hayay odhan jirin. Iyo dee mararka qaar oo wixii kale ee dul socda ee reerku u baahan yahay isagaa keeni jiray.
Okay, su'aal baa ku weydiinaya marka inaad Firdowsay. Labaatanka dollar qaabkee isugu filaysiin jirtay? Ila $20 Soomaaliya waxay ka qabato lama garanaye. Ma beris cad baa cuni jirtay adigu?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Weliba waqooyi weliba waqooyi kuma jirto.
Maxaa la ii dhahay gabdhaha Isaaqa waxooda waa qaali, ninka guursado wuu waalanayaa oo lacagta loo baahan yihiin oo
Ah, de haa, anigu saasaan haynaa.
Maqal haye
catarkooda lama bixi karo oo maxaa la yidhi waaba sida dadka ruuxaamaha laga tumo kale xalaqad mingiskoo kale wey lacagtu maku socotaa maxaa dhihi jiri hataa ama lacagteeda kale adiga 20 kugu filan maxaa la yidhi
Anigu Daahir carab, Daahir carab wax maqlay. Daahir, anigu wax maqlay. Guri walbo Isaaqa waslad baa laga cunaa, maqlaa maalin walba waslad. Iyaduna waxay leedahay $20 baa ku adeegtaa. See macquul u tahay marka?
Maxaa naloo cabsin jiri?
Dhegeyso, dhegeyso Daahir, dhegeyso, hadalka qofka waa laga sugaaye. Waxaan idin idhi anigu horta runtaan dee ka hadlayaa, ilen tiinana mari maayo, taydana idin marsiin maayo.
Haye.
Ninkan marka waxaan idin idhi marka talaagada weegii ayaa hal mar adeega lagu soo ridi jiray. Markaas sida hilibkoo kale asaga ayaa gaar bixin jiray uu go'o, laakiin adeega kale aniga ayaa talaagada ku soo ridi jiray. Intaasun baanu bixin jiray. Maxaan kugu dhahdaayey waxaanu wixii raashina amaba kale ee dul socodee markaa loo baahan yahay ee kale na isagaa bixin jiray.
Salaamu calaykum Daahiro, inanta waxaan weydiinaya waan dhegeysanayay sheekada eh.
Gabar fiican baa
Caruur ma u leedahay inanka?
May.
May, may.
Hadde marka 20 ka yar in lagu siiyo waa iska caadi.
Oo xitaa carruur kale afar kale haysataa soo ma?
Ha Daahiro, laakiin inanta weli wuu qabaa ninku, muu furin sida ay inoogu sheegayso ogaada.
Muku qabaa mise ku furay? Uu furay.
Mabuu imanba meesha lagu furay muu furin. Waa la qabaa inanta.
Waxbana ma qabee, dhegeyso.
Iminka Hindoy adigu waxba aniga hasukay kuskuusin imisaa bil kugu filan sheego.
Daahir, aniga bishii haddii mid in adeerkaadii guurinayso $1,000, haddii mid in adeerkay aan guursanay $5,000, alxamdulilah anaygu xidhantahay. Inanta aynu kiiskeeda soo afjarnay, inanku inanta wuu qabaa. Inankaa yar dhalinyarada quruxda badan ee filterka ay saaratay jacaylkeedii 2018-ka ilaa maanta imikunbad walaa maxkamadda ka timide.
Inankii inoo yimide muuna waa kii kuri iyo naga warsuge aan shaydaamada iska naar maxkamadda imika ka soo noqotay, bal waxa la soo xaliyey xaafadda aynu isugu noqono.
Alla yaa rabbiyo.
Hinda waxaana iminka waxaad go'aamis gabadhan $20 ku filan tahay.
U jawaab, u jawaab Farduusa, u jawaab. Hindaa la yidhaahdaa, u jawaab waree Hargeyse.
Waa Sacad Muuse.
U jawaab. Sacad Muuse.
Ayaa kuwiina igu tiri kuwiina inaad tahay igu tiri inanta.
Hadda waa lagu jawaabaya Hinda.
Ayada garxajisnimada aad garab u gelisay adoo Sacad Muuse waxaad tiri midka reerkiina.
Maya, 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 Daahir, wax isku khaydirin in adeertay dhegeysi, in adeertay kiisku wuu cusub yahay, aynu isku yaro laabano. Daahir wiigsii kadib xamaasadda adduunka kici, waxaad samaynaysa samee, laakiin inankii muuya soo koray qof sharaf la weeyaan, walaalkiin dhegeyso, ina mari in adeer wiig wiig ha noqonin, ma samirto, ma samirto ha noqonin.
Horta
Ilaawi naag ciida galaa inaad tahay Farduusay, sii dah.
i dhegeyso inaadeer. Ay dhegeyso inaadeer, anigu nina waxba taydaan maraa ku bilaadan maba mara horta totalis. Marka hore midaan kuu sheega walaalo, ninka aniga intuu isoo waco isagoo xaqaygii haysta oo bartaa ka baxay oo iska dhoofay, intuu isoo waco weliba igu dhahaya haye haye walaale dee macaanay, wax kasta oo adduunka yaallo samayn karaba waan samaynaya, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dulqaadanin baa asagaan dadayay ceebtiisa anaadan ceeb malihi.
Iminka ninka ma ku qabaa mise uu ku furay?
Daahir, Daahir, horta hadalka miinu hadalku idin marin. Waxaan ku idhi ninkan maxkamadda wuxuu yidhi waan furayaa gabadha, waan furayaa, waa laga waa saxeexii sulkiisoo dhan ku tusaya.
Ma asagaa saaray?
Asagaa saaray soo naga kule haddaa.
Dabeeto wuu ku furay.
Yaa rabbi, maya, markii dalqada dhici lahayd imaqal may maqashaa imikaba?
Yuu baxsaday.
Dalqadii maya, markay dalqadii dhici lahayd baa lagu yidhi meherka gabadha keen.
Haye.
Wuxuu dhahay 15 cisho ha la isugo.
Haye.
15kii cisho maalinkii ay ku beegnayd in la taga maxkamadiina wuu baxsaday.
Ha. Marka meherkaagu waa imise? Nin adeeru yahaad soo kor meesha oo saaran.
Asalaamu calaykum.
Ha, gabadhan ha qor kabriid alisa waraxma.
Walaa waan islaamaya marka hore Daahirow.
Daahiro, Daahiro wakaa.
Meherka meeqa wey? Noo sheeg, afar nooga sheeg.
Waxa weeyaan 100 garaam oo warqadii shahaadada meherku wataas.
100 garaam dahab lacag badan maaha, lacag badan maaha, waa wuxuu bixin karo.
Waa ware dahabka qaali waay, Daahir, la soco.
90 ma hadda maraya?
War walaa Daahirow, ma hadli karaa?
Ha.
Inantaa walaa in adeertaya marna dimaashadaya. In adeer maxay tole qurxay falow baan ku soo dhahay, falow baag soo dha, lambarkaagana ii soo dir in adeer. Maxaa la idhaahdaa? Waanu xalinaynaa inta maxay tole laydin wada hadashiinayo, bal laysoo xalinayo, bal soo deg walaal qurxay, haddii waxba laysla soo xalin waayo qolka waad ku soo noqonay.
Ha, waa la xalinayaa. Gabadhaan raac.
Maasha Allah, wuunu qabay.
May maqashaa in adeer xigto?
Farduusay, gabadhaan raac, ii soo laabo. Ma waa la hubaa?
Waar may maqashaa Daahirow?
Qori gabrid waa qof adag ugu ceer maaha, way xalin kartaa.
Yaa.
Qori gabrid baa raacda, arrinta way soo dhamay kartaana hubo.
Inaadeer de aniguba inaadeernimada maan garan waayo inay dhegeyso Daahirow, inaadeernimada waan garanaya waxay tahay.
Haye.
Inaadeernimada waxaad inaadeernimo garataa markuu qofka ku dulmiyey intuu garhka ku qabta kuudha inaadeer way dhacdee, waxbaan xataa isla waaye, inaadeer way dhici jirtay dulqaado.
Hadda nagu qaado, hadda nagu qaado, hadda hal mar hal jaan rasiid.
Haye inaadeer waa laydi xalinayay. Aduu warqadaada iyo meherkaaga haddaad rabtay, haddii inaad isku kii soo celin kar labadaba wala waa la xalin, waa laydi dhex geliyay inaadeer na soo raac.
Ha, ciao. Ay ku darso gabadhaan.
Lambarkaagana inaadeer maxay tale anigaa kugu soo darsadaye, lambarkaagana luuqa ii soo dhig inaadeer.
Kordhis gabadhaa ku darso. Ku darso.
Farduus, may maqlaysaa? Hadday ku xalin waayaan isoo garaacde.
Haddii lagu soo xalin waayo inaadeer ku soo noqo. Inta ka horeysana inaadeer maxaa waxa la gardid waa la diiday.
Haa, isoo garaac aniga anaa ku joogee.
Haye, haye, haye Daahir.
Inta ka horeysana na raac. Maxee baa inaadeer?
Daahir hal waayahay Daahirow, halka mid ee loo baahan yahay waxa weeye
Haye.
dayle maalin kasta maxkamadaas ayay yeedhan tagaa.
Haye.
Ma garateen?
Sax.
Saaka u dambeysay isagii odayaashiisii iyo caqladiisii oo dhan baa nala joogay.
Haye.
Meel alla meel loo doono iyo meel alla meel jooga ma jirto. Sida aniga uu iga xidhay muddo uga xidhay telefoonka. Halkan waxa ay keeneen wax kale maaha, dee nimankoodii way joogaan.
Haye.
Waa lala hadlay oo waxaa lagu yidhi waar gabadhi waa kana daylan meel baad ka ballan qaadaye, xoolihiina iska soo dir, gabadhana dalqadeeda halkaaba ka soo dir. Ma garatay?
Haye inaadeer, haddaba imika waa laydin kala dhow, waa laydin dhex gelayaayo. Annagu maxay talo
Aynu sinaadeer ismaqalay dhegeyso.
dad waaweyn baan inaadeer kugu xidhayaayo, rag iyo dumarba lehe, inaadeerna soo raac qurxee.
Horeba waa naloo horeba waa naloo May waa ku soo raacay horta.
Dee adiga gabadha raac horta adigu meeshaan kuu noqon maysa, public weeye. Gabadha raac, hadday ku qanci waayeen isoo laabo.
Soo laabo.
Horta waa saxay, hal mid baan ku leeyahay, Daahir, iga dhegeyso.
Dee horta adiga marka hore anaa ogolay soo in lagu qancinayo
Adduun iga
Hadde gabadhoo qanacsanaa kaa tagtay, hal mar dhegeyso Daahirow,
fiiri qof kasta ninka odagaa.
Ay, horta may anigu halkan adduun iga siiya idinma lihi.
anaga anaa ku way degaysaaye.
Haye.
Halkana dee ninkan rabaa ma dhex fadhiya imika.
Haye.
Haddii soo qabateen dee waa kani maydaan odhayna, waxaa lagu jiraa waa baafin maxkamadii iyo dadkoodii annagu baanu ku jirno.
Haye, dadkoodii.
Ninkan haddaad meel ku garanaysaan ad og tihiin, marka halkaa lasoo fadhiisiiyay anaa barta ka tegaya walaalo.
Inaadeer qurxay, annagaa raadina, annagaa tolkiye, annagaa kaa qabanayna gar iyo gardarraba. Inaad horta bal idin soo xilina, laydin dhex gale ee bal inaadeerna soo raac.
Hala soo helo, haye haye, hala soo helo.
Assalaamu calaykum.
Warde Daahir, maxaa xala?
Okay wey, adiga soo xali, arda iga soo xali.
Adigu gabadhii ninkii baa la raadinayaa oo tolkii
Haye, inaadeerna soo raac. Lambarkeeda walaa ha ii soo dhigto, waa ka waan ku darsaday flow back ay soo tiraahda lambarkeeda maxay tala ii soo dirto.
Qorya may maqlaysaa?
Haa.
Reerkii wiilkii ka dhashay, odayaashii iyo gabadha ciddee ka dhalatay iyo dowladdii Somalilandba ninkii bay raadinayaan oo taleefanadii ka xirtay. Ninkii Ingiriisku degan yahay ee keena oo deris Ingiriiska loo raadiyo.
Oo ninka la weymaaya oo soo xali adiga.
Naa inaadeer la waayi maayo, waa maxay tolay dad la garanayo weeyaan.
Waa intaa, wax kale lama rabo.
Anagu dadkoodii baana inaadeer waa la isla helayaaye. Inantaa lambarkeeda luuqa ii soo dhig inaadeer.
Anaa ku siinaya meesha la saarno hal mar.
Haye, waa gobonimo.
Waxaan baafinayaa gabadhii Jaarso ee Ifraax Cabdulaahi ee ninka reer Qalaf uu qabay ayaan baafinayaa. Gabadhaa lacagtii aan habeenkii u hayay ayaa weli u hayaa, laygugu soo diray. Teleefonkii aan lacagta ku dirayna waa la soo celiyey. Waxaa la yidhi teleefonkaa male qofkii lacagta aan u diray dib bay iigu soo celiso, waxay tiri nambarka ay siisay ma uu yidhi.
War Daahir, adna kiiski tagiyo dee ka qaad ninka sawirkiisa meesha, khayr hele.
Ah, haye.
Haa, deji.
Haye.
Wallahi xaaladda way adkaatay, cirkay maraysa. Ma ii soo dirtay walaalo?
Kuu soo dira, haa, waa mahadsan tahay.
Haye, habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamaya ilma adeerayaal.
Haye.
Waraarabow, daluuqa soo galo kaale ninka shaarbaadhu kuugu soo xidhnay.
Haye.
Ayana.
Dhegeyso Ifraax, haddaa hoos joogto soo qabso. Ifraax Cabdulaahi, gabadha joogto Boosaaso ee jaarsaha ahayd, haddaan lacag lagu siin lacagta habeenkii aan kuu soo diray qofkan u diray wuu igu soo celiyo, waa kuu hayaa. Nambar qaldan baad siisay qofkiina, qof daacadu iska ahaa, nin buu ahaa, Muraad baa la yidhahdaa, weli wuu ii soo celiyey lacagti. Marka haddaa hoos joogto lacagta aan kuu diro soo qabso. Ifraax Cabdulaahi, Ifraaxay.
Anigana gabadhii muhiim ahayd ee maxaa la yidhahdaa Muqdisho joogta weriyaha ahaa dhahaysay lacagaa u hayaa.
Aniga ii soo dir, anaa u duulaya.
Okay, waa muhiim gabadha la dhahay iyo gabar kaleeto ayaan la yidhahdo Gaalkacyo joogto igu dhahday keliyaha aa la iga hayaa, adigana lacagaa ku hayaa. Ayaan gabadha xaaska ahayd oo ninkeeda iyo iyada ila hadlaayeen.
Lacagta muhiim Faarax soo dir, anaa u diraya karqabtada. Waa naag waa taas.
Taas adaa kugu soo wareejinaa, laakiin gabadha ayaan la yidhahda Gaalkacyo joogto.
Hadda Ifraaxay hoosaa fadhidaa, soo qabsa lacagta igu lehay, lacagta xaqaaga aan ku siiyey. Maxaa gabadha ka qaldatalow? Hoosay fadhidaa, akoonkiisla akoonkiyaa wadataa, waa ku arkaa, kor soo qabsa lacagta aan ku siiyey. Oo wax xaqaaga wey. Haddii xitaa ay jaarsa lacag ku siiyeen, wixii aan kuu hayay inaan ku siiyo waay, waa xoolahaagi, hantidaadi wey, ani malihi. Haddii 10 sano hadda ka dhib soo wareegtana aniga qaado baa ma cunaayo, ama waa inaan dadka ka qaado oo celiyo, ama waa inaan adiga ku siiyo.
Dee waa loo diray bay soo qabsata marka waaba u dirna halka hoos fadhidaa maba qabsanaysee ama seexatahe aysa joogin.
Ya.
Ama seexatahe. Wala meeshan waa lagu seexdaa, waa hoteele.
Waa laga yaabaa inay seexato.
Laga yaabaa, haa. Xabsi
Bal ii gaarsii gabadhaa jaarta qalbikaabaa ii keentee, lacagteeda u hayaa, waxeeda ha iga soo doonato.
Meeshan waa hotel. Midda kale wiilkii oo Canada joogay $50 soo dirsaday, 3 beri wuxuu iga daba meereysanayay lacagtiina cunu umalayo moftan qaatay. Wax damba ha iisoo dir intaa ku dhow yiri, haddana iga raali noqo. Marka Daahiro, bal sharcigiia looga dhegan yahay, bal u duceeyo wiilkaas bal. Waan u sheeg waxaa iri wuuna kuu duceeyaa eri Daahir.
Waaya faatax faataxada loo maro.
Bal u duceey.
Habeen horena waa akhrina faatixaadana waa akhrina insha Allahu tacaala.
Haba waa u sheeg, waa lagu aqriyay ere, aniga ma maqlin uu yiri qolkan jooga, aniga waa ka maqnaaya ere qolka.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
U duceey.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه.
Aamiinta u dhaha walaalayaal, maskiin waa sharciga
Ninkaas sharciga Allah u sahla idinka Ilaahay. Waaya.
Hadda hoteelka waa la wada hurdaa moogta saacadaan oo kale.
Mulki soo qabso, mulki soo qabso.
Haa. Reer North America galab bay u tahay, way hurdaan.
Walaalow, maanta waxaan fahmay. Maanta waxaan fahmay naagaha la guursanay lacag badan kuu baxdaba gabdhuhu.
Lacag.
Yaa.
Aniga hadda maalin hore wiila walaalkay dhalaa guursanayay, markuu gabadhii guursaday naagta dahab u gad, lacagtaan sii, lacagaan xitaa u diray, waxaan ku adeeraa soo dhiiba ku dhish u shoobin ahaan u sii. Waxaa idhi xaafad Daarsalaam guri kasoo qiimayso aan ku gado ana. Macnaha koolkoorin ila gabdhuhu $50 ku filan ba wiigi.
Laakiin Daahirow,
Anigu kontonkana kama rabeen free Daahiro, bilaa meher ka war, meherka xataa kama rabeen aniga. Yaa heli karaba.
Queen Sooya baa naga Queen Sooya ciyaarta waa naga deysid.
Waryaa, aniga waxa markuu naaga la guursata waxa iga baxo qarash aan dhaho hala siiyo hala yeelo ma malay karti. Bahashu meesha foga aan ka raadinaya maba taalaaba, meelo suka iska taalaaba.
Anigu meherkayga nus doolaraan ka dhigan lahaa mustaqbalka.
Suuqa qaadka asoo iska bidhaystay aan ku gataa qaali, waa doqonnimadiida.
Wallaahi.
Daahiro, annaga sheekaa lacag badanna looga qaadaa.
Da'di 29 oo ordaysa ay ag martay, maxaa usoo qaban weysaa?
Ya, waa beenta ilaa runta santa afartan kama yarayn.
29 oo ordaysa ay ag martay, waa soo qaban waaye intaan soo
Waxaas gabdhaha waa iska jecel yahay, annagoo isaga camiraa.
Oo Daahirow, anigaaba 29 jirine, labaatan iyo aniga iyaduna
Horta waxaa la soo weydiiyey Qalbikaabay, video aad dhammaystirantoo taagantahay weligaa ma soo geliso YouTube-kaaga?
Hee.
Dhibaalkaaga TikTok-kaaga.
Aniga haa, wuu ku jiraa isna TikTokayga, anuguba ku jiraa.
Waa fiicanta marka wax ma qaranaysid, marka warkaaga waa cadya.
Oo waayo, maxaa qariska keenay?
Waxaa lagu yidhi gabadha intaas yar oo qurux badan tahay, waxaa laakiin inuu taagan weli lama arag.
War anigoo taaganna waa qurux badan.
Anuu igu dhaga hadlayaaye wax faham adiga.
Daahirow, Daahirow.
Anuu ii socdaa odagay odag waa ka soo daray.
Daahirow. Anigoo taaganna waan qurux badanahay, maasha Allah. Aniga Ilaah baa i dhamaystiray, ma garatay?
Waaya.
Oo meel maanta aan ka foolxumahay kub ilaa tin ilaa cirib, ma garata, ma jirto.
Haye.
Dhammaystiran dheelitiranti la sheegay baan ahay. Afkaaga amaankaaga ma horeysaa la yiriye.
Maasha. Haa, weligaa adiga isbarax.
Ee wejigayga siduu u qurux badan yahay buu jirkaygana u qurux badan yahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale.
Horta hadda ka hor Qalbikaabay.
Laakiin 29kii oo ordaysa soo qabo, maanta dhan waa daba orday, waa soo qaban waaya, ma garatay?
Qalbikaabay hadda ka hor Fiiri. Qalbikaabay, hadda ka hor gabar baa isoo wacday.
Haye.
Oo anuu waagaa qayli jiray, waa marqaansanay.
Haye.
Waxay tiri ii soo geli, ii soo geli, waxaa kusoo qortaa Allah, maasha Allah, qurux badana. Intee kuu geliyaa? Meel kasta, TikTok, Snapchatka, Facebook oo u dhigay, fataq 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 ya.
Haye.
Habeenkan haddana anoo qaylsan, iyadoo kacaysa soo gashay.
Haye.
Ii soo dhig qalanjadii laga wada maseyre.
Yaa, maxaa isku tiri marka naagtaa marba iisoo dhig ku dhahaysa?
Ii soo dhig, ii soo dhig, cadowga ii jibay, qalanjada laga wada maseyre.
Haye.
Aniga marka kuma dul qorin waa laga maseyre iyo waa isaa geliyey.
Haye.
Waxba kuma dul qorin, saa been ma sheegi kara wax ka maseyre intii hore dembigu waa mana qurxoona naagta.
Haye. Haye.
Marka hore anoo qayrsan been dembi gala oo iri quruxleyda adduunka. Marka horaan qalad galay oon been sheegay. Markaan dambe dee waa ilqmi weyse inaan ku qoro qalanjo laga wada maseere, wax laga maseere meesha ma taalo, waa baali uruf.
Inaa lillaah.
Dabeeto waxay tiri no shit, maxaa kugu dhacay, maxaad iigu qori weysan quruxleydii oo laga wada maseeray? Naa naga tagan kor inkaara ku dhacday foolxumadii oo qof baa haddaan kusoo sheegina, annaga ku dul qoraynaba foolxumadii oo qofa aan kusoo dul qoray.
Haye.
Hadda cadibin iimaanka Allah kaa qaaday imise habeen ba marqaanka
Adaa ma jira soo qabo gabar ugu qoran tahay.
Marka aniga hadda qoftaan markay dhehaysay 29 aan jira, waa saga camiray gabadha jacaylka iga batay mugta, laakiin haddii igu celcelin lahayd haddii igu celcelin lahayd